Inuu madaxweynihii hortiisa lagu yidhaahdo, "War qabiilaad isku haysataan," oo uu qoslo yidhaahdo, "Qabiilkii aarta ka bilowda muxuu ahaa?" Madaxweynuhu inta saa u fiiriyo TikTok uu yidhahdo, "Waraadha, muxuu ahaa kuu sheegayo?" Uu leeyahay Raxan Weyn. Taad baa waxay tahay wax fool xun. Marna madaxweyney taagan tahay, marna waxa weeye qof caadi oo shacab ah oo iska normal ay taagan tahay. Madaxweynuhu waxa weeye wax walba oo lagu dhahayo waa inay marka hore protocol leeyihiin. Ereyga markaad ku dhahayso madaxweyne waa inaad protocol aad marka hore ilaaliso ood leedahay muxuu bedeli karaa ereyga tiraahdo, muxuu saameyn leeyahay, muxuu muhiimad leeyahay. Marka inaad sida carruurtii ama kuwii askarta ahaayo asagu uu dictator ahaanta ku haystay uu ula hadlo oo yidhahdo, "War hadha, qabiil hebel muxuu ahaa? Qabiil hebel muxuu ahaa?" Oo madaxweynuhu u qoslayo oo leeyahay oo isaga kuwa kale uu sii fiirinayo leeyahay, "Muxuu sheeg, maxaa qabiil hebel?" Oo uu leeyahay, "Gabadhii saas ahayd oo la oran jiray Sareedo oo meeday?" Oo uu leeyahay, "Xamar baan uga soo tagnay." Waa aniga markaa sheekada sii dhegaystay waa naxay, madaxweyne dhan oo laleeyahay gabadhii saas ahayd.
Wallahi weligay ma maqal waay, wallahi labooda waay. Gabadhana ridsi xaqay u leedahay. Ragga Soomaaliyeed waxbaa ka qaldan, marka inaan jawaab siino waaye. Ragga Soomaaliyeed wax weyn baa ka qaldan. Inuu ku ekeystay eed wareedha, anaga AMISOM maan ka hadlaynaa mise qabaa'ilka Soomaaliyaan ka hadlaynaa? Inuu intaa ku ekeystay eed moogta. Ceeb waay waxyaalaha qaarkood, wallaahi wax laga xishoodo waay. Sorry haddaan kaa dhex kala baraada, iga raalli ahow.
Maya, fiidow caadi waay, fiidow caadi waay, fiidow. Adigu waxa weeye mar kasta iga soo dhexgeli kadhaa. Adigii Maxamed, adigii Axmed iyo waa iga soo dhexgeli kartaa mar kasta, cid kasta iga soo dhexgeli kartaa oo hadal uu ka guuxayo. Laakiin waxa weeye anigu waxaan leeyahay, asxaabey, ninkan Xasan Sheikh la yidhaahdo horta madaxweyne Ilaahay baa ka dhigay oo anagu kamaanaan dhigin. Walow iska musiibaduna waa iska dhacdaayo. Waxa weeye adduunyada waddan baa siduu u degan yahay xaasilooni ugu jira, hal mar waxa weeye duufaana ku dhuftaan. Marka duufaanaha kasoo kabashadooduna waqti bay iska qaadataa. Duufaan dalka ku dhufatay baanu kasoo qaadaynaa, laakiin muddo ay qaadanayso in laga soo kabto. Marka waxaan idin leeyahay, aniga haddaan niyo mar kastaba anigu markaan madaxweyne aan raba inaan wax ka sheego, kabaha madaxweynahan gashtaa. Tusaale, haddii su-aashiis aniga lay weydiin lahaa oo la oran lahaa qorshaha ATMIS ka waran, waxaan oran lahaa security intelligence iyo security expert aan hawshaa u diray, ayagaan u xilsaaray, ayaga kasoo tala bixinaya hadduu shaqaynaya, haddii kalena waxa weeye ayaga unbaa ka warsugaya. Halkaasaan ugu soo gabagabayn lahaa. Qofku wuxuu arkayaa inaad han leedahay oo meesha aad u socotay iyo meesha aad ka imaanaysa aad garanaysa, xitaa su-aalaha qaarkood sida uga jawaabaysa. Xitaa interviewga markaad gelaysaan, haddii lagu yidhaahdo su-aasha ugu badan oo dadka la weydiiyo maxay tahay, waxaa lagu dhahayaa, "Axmed waa qofkee?" Haddaad tiraahdo, "Magacaygu waa Axmed hebel hebel," aad intaa kusoo koobto, automatically qofka ku shaqaalaysiin lahaa waa ogyahay qofka aad tahay iyo meesha uu kaa filan karo. Laakiin haddaad sharaxaadii koobnayd ilaa backgroundkaaga, qofku wuu ku weydiinayaa Axmed waa qofkee markii lagu yahay, magacaaga laguma weydiinay, backgroundkaagaa lagu weydiiyey. Marka waa inaad sharaxdaa backgroundkaaga. Qofku marka wuxuu qiimeynayaa qofnimadaada iyo waxa aad ka fekerayso iyo heerka aad taagan tahay fikirkaagu ayuu su-aalahaasoo kale ku weydiinayaa. Laakiin Xasan in la yahay ATMIS barnaamij, waxaa laga yaabaa, xitaa waxaa laga yaabaa, anigu aan aaminsanahay Yoweri Museveni barnaamijkan ATMIS inuu aad ugu qancay, nidaamka dowladdu ay u wajahday dowladdii hore aad ugu qancay oo yidhi, "Alla ilahay, nimankaana maantay fakerayaan oo waxbay qabsanayaan." Laakiin uu Xasan Sheekh ku jitaabinayo oo lahaa barnaamijkan iyo muxuu ahaa, tijaabo inay ahayd baa laga yaabaa. So way dhici kartaa. Waa sii qaata, wuxuu yidhi, "War anigu waaba liiga horreysa sheekadaas, maba la soconba." Soo dhowow, saaxiib.
Waxaa laga yaabaa adoo raalli ah, waxaan u qaata aniga markii wixii aan dhegaystay inuu xataa tijaabinaya aqoontiisa iyo maaragtay goolkiisa. Macnaha waxaan odagan oda qawaar ahoo wax badan soo noolaa waaye, ma ogtahay? Marka waxaa waaye wuu qodqodayey, waxa waaye waa qorayo inta qaato, maaragtay, waa juqjuqaya, juqjuqaysaan dhahnaa, ma ogtahay? Waa juqjuqaynayay, waxbuu ka Arkaa.
Asimu, ninkan la yidhaahdo waa fidow, waa runtii way noqon kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan iskula soo laabano. Walaal Asimu waa maaragtay gacanta in badan u taagnayd, aanu ku ixtiraano mikrofoonka ha qaato, adna noogu xigso adoo mahadsan. Waa runtii kugu taageersanahay inay noqon karto tijaabo, bal dadkaana inay han leeyihiinna lagu tijaabiyo. Marka iigu xigso Asimu, adoo mahadsan. Asimu, ku soco.
Horta hadda video waan dhamaystay, ilaa waxa waaye wuxuu soconayaa 29 minutes ah yuu soconaya, waan dhamaystay. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha Yoweri Museveni inuu ku dhiirigelinayo ina Soomaalida aan dependentnimada ay ka baxaan, ciidamadan foreign forceska ay isku hadlaynayaan ama ay rely garaynayaan goorta ay ka baxayaan. Su-aasha hadaladiisa saasaa ku jirtay. Waxaa kaloo ku jirta inuu leeyahay goorme security helaysin, ammaankiin goormeed helaysin. Museveni marka waxaan u arkayay hadaladiisu inay ahaayeen sidii ay Soomaaliya ayaga iskuga filnaan lahaayeen, say u raadin lahaayeen. Waayo hadallo badan buu soo qaatay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi waxaan idinka caawin karnaa, tusaale ahaan weaponka oo kaleeto ama hub waan idin siin karnaa, xataa cuntada waan isla qaybsan karnaa, laakiin mashaaraadka oo kaleeto wuu ka hadlay, ma manage garayn karno. Marka wadamo yuu sheegay sida Qatar oo kaleeto, EAU, waxaas wadamadaas. Marka waxaad moodaa hadaladiisa in general Museveni inuu ku saxsan yahay Soomaalida inay ayaga isku hadlaysta ay ka baxaan oo ayaga dhexdoodu ay hataa wuxuu ka hadlay Soomaaliya inay saddex meelood ay ka weyn tahay Uganda oo kaleeto, isku comparison buu sameeyey. Marka aad baan u dhageystay videoga weliba asagoo dhamaystiran. Marka waxaan aniga u arkayaa sida madaxweynaha hadalka u dhigaya inay ahayd inay Soomaalida isku ahaato kuwa ayaga ciidamadoodu iyo isku filan oo iskaafiya inay noqdaan baan aniga u arkaya hadaladiis. Waad mahadsantihin.
Waa mahadsantahay Asimu. Asim, raalli ahaw. Waxaan rabaa maadaama aad videogii si saxa u dhegaysatay, aan lagaaga sheekaynahayn, haddana kelmadaha aad soo qaadatay oo ahaa, aniguna videoga waa dhegaystay, marka uu leeyahay kelmadaha aad soo qaadatay oo ah annagu ciidamo walkii waa idin siin karnaa, hub waa idin siin karnaa, uniform waa idin siin karnaa, cunto xataa, kelmadda saas u dhacaysa marka la fasiro, cunto xataa waa idinla share garayn karnaa, laakiin salary maya. Yacni hadalka noocaasa markaad videogan fiirisid, u fiirsatid kelmadaha noocaasa, maxay kula tahay doodu way tahay laga hadlayaahay oo meesha taalla?
Waxaan u arkay halka horta su-aashan cunto waan islaqa, laakiin dhaqaale islama ma manage garayn karnuu yidhi, salary.
Salary, ha, salary soo maha. Marka doodu in maaragtay salaryga uu diidan yahay.
Ha, marka dee labada sinaaba yaaban dhaweyna moogtahay, oo hadda ciidamada ATMIS hadda mandatekooda la siiyey, timelinekooda labadii sano hadda 2024 waaban dhaweyn. Marka wax qorsho ahoo inay sii joogaan ah sida hadda dhalinyarada hadalka u dhigayeen waan ka waayay, oo labada qof ay ka wada hadleen ama ay marka hadaladooda ka dhexaysay moogtahay. Wax qorsho ani waxaan aada u fiirinayay wax qorsho ahoo sii joogitaan ah mustaqbalka yaynan ku jirin. Madaxweynaha laftirkiisana wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud, waa sax ereygan, I don't know meesha way ku jirtaa, waan arkayay. Wuxuu yidhi qofkii aniga iga horreeyey iyo habka qaabka ay u manage gareeyeen ma garanayay buu yidhi, haddaan khaldanayn. Sidaas baan aniga yaan u arkay. Marka qorshe sii joogitaan inay sii joogaan.
Taa hore Asimu waqti badan baan ku bixinay saakayto. Madaxweynuhu waxaan rabnay inuu maaragtay uu afgobaadsi un yiraah ka sameeyo, haddii xataa uusan ku adkeysanayn inuu yidhaahdo go'aankaas waa taageersanahay, haddii uusan oranaynin xataa inuu afgobaadsi ka sameeyo oo la yidhaahdo failkaas ma hayo, ama siyaabo badan oo u afgobaadsan kara oga hadli karaa jirtay. Taas marka maaha su-aashaydu. Kelmadka hadallo kaloo muhiim ah baad ka soo qaadatay oo runtiina aad ku saxsantahay inaad soo qaadatid, oo ah annagu hub waa idin siin karnaa iyo rasaas, annagu uniform waa idin siin karnaa, cunto xataa waana la wadaagi kartiin, laakiin annaga Salary waxba kama qaban karno. Salary anagu salary baa marka soo ma aha doodaasi in aynu, ma garanaysaa, waxyaalaha dooda ku jirta ay tahay in salarygan laga caawiyo ciidamada mushaarkooda.
Ah, ma hubi, laakiin de way dhici kartaa haddii aan samayno false conclusion aan iman, way dhici kartaa in la weydiin karo, waa la weydiin karaa, waxaa la dhihi karaa naga caawiya. Waa wax dhici karo inay isweydiiyeen oo asagana jawaabtuu bixinaya taa ay noqotay, waa wax suurtagale waay, laakiin statementiga kuma ay jirin. Gabar bay gacanta u taagan tahay.
Waa mahadsan tahay Asimu. Wax false conclusion oo aan samaynayno ma rabno. Cidna ma dulminayno, cidna mana propagandaynayno. Waxaynu u wada joognaa meesha tan oo u wada naqaashnaa waxa weeye wixii jira ama doodaha iyo su-aalaha isugu keena inaanu wixii jira aynu isla fahanno iyo waxyaalaha dhacaya waddankana ka dhacaya. Yacni doodaa ah ninka dhahaya anagu salary nagama caawin karno, taas marka waxay noqonaysaa su-aasha in la weydiiyey salaryga naga caawiya. Annagu inta kale waan ka caawin karnaa, laakiin salary maynu. Intaas weeye waxaan daba joognaa. Waa mahadsan tahay. Ku soo dhawow Sahra Cilmi.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii waa idin salaamay. Special waxaan salaamayaa DCG, waa ku salaamay. Maalin wanaagsan. Kulligii waa idin salaamay. Maxay ahayd, waxa weeye su-aashaa weydiisay waxa weeye waa su-aal, it's just simple, it's not rocket science, because markaa su-aal aad qof wax u sheegtid ood su-aal weydiisid, then he will give you the answer. So su-aasha uu weydiiyey waxa weeye wixii oo dhan ayaa laisku doonayay, dharkii, cuntadii, wax kasta, mushaharkii, but laakiin asagana wuu u kala saarsaaray. That means waxa weeye, hey, listen to me and I don't want in hadhow isku soo noqnoqono, intan waan ku siinaya laakiin taa ma bixin karo weeye. Laakiin anigu mana dhihi karo maxay ahayd anigu mushahaar maan weydiin ma dhihi karo. Wuuna u sii raacshay, you can ask in Qatar in UN ta waxbuu sii raaciyay. Calaa kulli xaal aniga laakiin waxa weeye waxaan u arkaa anigana why always annaga dadkeena hoos loo geeyaa oo dadka kale annaga hoos noogu dhigaan oo dhulka noogu jiidaan oo yacni waxaan waxba ahayn, xawayaan, axmaq, ximaar. Ximaarka xataa wuu naga fiican yahay because ximaarka waa la adeegtaa. Ani waxaan hadda ka hadlayaa jamac weeye, yani sida nolo siday noo isticmaalayaan baa shay ka hadlayaa shisheeyaha. Hadhowna ani ma jecli Soomaalida halkay hadalka they twist had markaa wax tirahdid hadhow si kale kuugu rogaan. Hadda waxaan idiin sheegaya sida annaga naloo bahdilo oo naloo waxeeyo. Ninkan dhahaya ani cunto waa ku siin karaa, wax kasta dhar waa ku siin karaa, laakiin mushahaar kuma siinayo, muu soo ma oga ninkan madaxda ah oo wadanka oo annaga role modelka noo ah oo yacni maxay title dhan wata inuu ninkani askartiisa iyo militarigiisa Soomaaliya joogaan and then they get $2,000 cash mushahaara oo ka baxsan cuntadooda, oo ka baxsan jiifkooda, oo ka baxsan daawadooda. Ani marka waxaan la yaabay yacni markii meeshii ninkii hore oo xukumayey madaxweyne Farmaajo uu ka baxay, this guy wax kasta oo dhisan ayaa farta laga saaray. So waxa weeye just push it, adigana sii push karee 3, 4 years more. Muu ku dadaali waayey yacni inuu gorgortan la sameeyo? Ilaa waxaa weeye UN ta United Nationka hadda lacagta waa loo kordhiyey dadkan. Marka hore kun iyo dhowr boqol bay ahayd oo dollar, hadda laakiin they get more, ku dhawaansho 2000 bay helaan. Yacni ayagay ahayd inuu gorgortan la sameeyo, laakiin maskiin kale oo halkaa jooga oo Afrikaana oo bahal ah oo wadankiisa baabi'iyey oo dilay oo dhameeyey oo cid uu yacni uu ka naxayo ayna jirin, kan gaajaysan iyo kan kale sida uu u fadhiyo waad arkaysa, very simple, relaxed uu yahay. Ina annaga wax naloo weydiiyo oon shalay anagu caawin jirnay.
Ani waxaan u arkaa taasi waxa weeye waa wax waxa weeye runtii waa ceeb, ma dhihi karo. Wallaahi marmar waxaa jirta, ma jirtaa aad mistake samayso tiraad, "Ilaahu yaa dhulka ii kala furahay liqee." Wallaahi bilaahi taasoo kale weeye. Ani marka waxaan leeyahay hadalkayga kusoo gabagabaynaya, waxaa la yiri haddaayna waan dhahay spaceka kale aan ku jiray, horta ibnu aadanka waxaa weeye qofka bilo aadanka ah, qof kasta leaders kama noqon karo. You have to have some quality, waa inaa haysataa wax quality ah. Yacni waxyaalo waxaa jira yacni ku habboon qofka oo leaderka ah, oo especially madaxweyne oo kale, iyo waxyaalo waxaa jira Ilaahay hibo u siiyey. Marka annaga dadkeena siyaasiyiinta hadda jooga, there is no hibo oo Ilaahay u siiyey, way wada fashilan yihiin. Allah subxaana watacaala waxyaalaha waxaa jira ceeb uu ku qariyo oo yacni uu ku cover gareeyo uu yacni nobody will know, noloshaada cidna ma ogaanaysa. And sometimes Allah when he want ceebtaada, humiliation, wax kasta yacni furku ka qaadaya. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida, ninkii la yiri maxay ahayd, Farmaajo.
Ma ogsoon tahay qof aad la dagaalsan tahay hadduu wax kuu sheego, waxaa waaye wax walba waxaa ka dhigeeba meel ka qaadi maysa, moogta? Markaas awalba beenloobu ahaaye, haddana kuma jira camal. Marka waxaa laga yaabaaba ninkan inuu personality ahaanba u qaatayba oo wixii oo isku qalday, wixii oo national securitygii iyo ajandayaashii waddanka si lagu hogaaminayey iyo programkii lagu waday iyo sharciyadii adduunka aan la soo wada, heshiisyadii adduunka aan la soo wada galnay oo documents oo lagu wareejiyey iyo cadaawaddii oo ninkan u qabo inuu isku qasay. Taas waa meel. Midda kale oo aan ku sifaynayo waxaa waaye in ninkan la wato, taasaana u badinaa, oo program lagu shubay dad gooniya oo la taliyaala oo wato oo la yiriyey, "Waxaan dhanba qashinka ku shub, wax cusub ayaan bilaabaynaa, wixii hore oo aan soo marnay ha akhrinin, iska daa, waxba kama jiraan." Marka in tan dambe uu sameeye, marka asoon documentska aan akhrin, wax walba aan updates ka dhigin. War fiiri, qof walba haddii maanta aad shaqo raadsanayso, meel shaqa aad tegaysid ama aad qof la kulmaysid, waa isdiyaarinaya, moogtahay? Waxaa qofka waxaa kula hadli lahayd ayaa isku diyaarine, waa natural waay, taas wax dhacay waay. Marka waxaan aragnaa marka madaxweyne aan diyaarsanayn oo rag kaleeta inta hor istaagana ceebaynaya. Waayo, maxay taasi ku dhacday? Su'aashaas inaan isweydiinno waayo maanta, sababta ay ku dhacday in madaxweyne aan diyaarsanayn oo information aan haysan oo hor istaago madaxdii kale la sinayd oo maaragtay meeshii ceebta ay ka dhacdo. Ilaa iyo hadda ceeb baa socota. Fiiri Turkiga wuxuu ka sheegay, annagii oo dhan oo Al-Shabaab naga dhigay, wax aan la soo diyaarin oo aan laga filtarayn oo isaga hadlaa. Hadda arrintii waxaa igu soo dhacay waagaan ardayga aan ahay, soo macallinku ila hadli jiray oo aan ka cabsanayo, aan dhahayo ma arkino oo ilaa uusan kugu soo jeedin kitiya ugu soo dhacday. Macnaha cunug ardaya sidiisaa loola hadlay oo la yidhi, "Raashin waa ku siin karaa, yaa hub xataa waan ku siin karaa, waa kula share garayn karaa, laakiin salaryga u raadso, lacag haddaa rabtid u raadso, maaragtay, dadka lacagta le aada," yidhi, moogtahay? Macnaha wax ka xun ma laha wax bini aadana, qof bini aadana oo waxaas lagu yidhaahdo. Anigaa ka gubanaya macaadilaa asagoo madaxweynaha, bal ka waran oo waddan dhan hogaaminaya. Marka inaan isweydiinno waay sababta kalifaysa in mar walba ceebahan ay soo noqnoqdaan. Waxaa ku xigta hadda fiiriya, Tanzania u tegey, waxaa la dhex fariisiiyey asagoo madaxweynaha guestiyadii oo dhanaa la dhex fadhiisiiyey, dadkii kaloo martida ahaa oo tii dhulka xaaqaysay iyo tii maaragtaay wasiir haba ahaata hadday rabto aa la dhex istaajiyey si madaxweyne camal. Markaasaa waxaa loo dhiibay makrofanka wareega oo dadka shacabka aa loo dhiibaa, bal wax ka dhahaa la yidhi. Taasoo kale ceeb waay, adoo waddan xushmo leh oo weyn oo Afrika waddamada ugu waaweyn ku jira inaad meeshaa isgeysid, ceeb waay. Ma ay fahamteen oo maleen wax laga xishoodo waay.
In waxaa
Fidow, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan
Maya, adaa ku wata hadalka, kaama goynayo, adaa ku haysta, laakiin waxaan rabaa wax yar maaragtay topic-ga saaran inaad yara wajahdid oo ah warbixintan khaasatan ku wajahan ciidamada ATMIS inay naga baxaan 2024, in madaxweynuhu yidhaahda "I don't know", anigu waxaas arrintaas si loo sameeyey ma aaminsani. Waxaan rabnaa taas keliya inaan qaaxno oo runtii aynu taas wajahno. Waxaa ka muuqata hadalka in maaragtay madaxweynuhu uu maaragtay ka biyo diidan yahay in ciidamada AMIS baxaan, in shaqadii weyneed oo dagaalka lahayd waa loo soo qabta. Hadda waxaa keliya u dhiman waa project completion waay, oo projectkan dhammaystiro oo dho annagu sidaan baa dadkan ugu go'aansadeen, taan baa degantaana ku shaqaynaynaa inuu yidhaahdo unbay ahayd oo gobonimo ugu fillayd. Shaqadii awoodda u baahnayd iyo maaragtay wixii daraasadii wixii dhan waa lasoo sameeyey. Marka bal taas ku koobno oo siday kuula muuqataa madaxweynuhu inuu yidhaahdo programkan mashruucan aan rabna inaan iska dhammayno, inuu maanta yidhahdo "I don't know", oo uu muuqdo inuusan ahayn qof taageersan ama qof runtii si u diidan ciidamadu inay baxaan? Halkaasaan rabnaa inaan maaragtay xoogaa aad noo dhalaaliso. Waa mahadsan tahay.
Waxaan u malaynaa markii hadalkayga waxaan ku bilaababa labadaasaan ku bilaaba, moogtahay, oo ah macnaha laba qodobo aan u kala qaaday. Ama waxaa dhici kartaan ku yidhi inuu maaragtay uusanba wixii ou iskala weynaayo oo ninkan wixii uu diyaariyo dhanba war kaa dhegaysa maa haddaad qur'aan ii akhrisee idhaaf leh ay ka ahayd, oo macnaha colaad wixii oo personality u qaatay, shaksiya oo u qaatay yaa oo uu kala saari waayo wixii dowlad iyo hoggaamin dowladeed iyo security oo waddanka iyo wixii shaksiga asaga Farmaajo ka dhexeeyay inuu isku dhex qaso waa mid. Midda labaadna in program oo watayba ah in ciidamadeenna lagu baabi'iyo, annaga dibna loo celiyo, heshiis cusub oo la soo galo waddamadii deeqbixiyaasha ahaa oo ciidankii oo AMISOM oo jooga lasii ballaariyo, waddankana ay sii joogaan. Labadaas mid waay, brother, anise ila tahay. Waxaana u qaadanaa inay tahay tan labaad oo ah programku oo uu yahaba ciidanka Soomaaliya in la baabi'iyo oo aad loo daciifiyo, kadibna la soo xoojiyo ciidankan ATMIS oo meesha jooga, lacagna loo raadiyo oo European Unionka lacagta way goosteen, dib loola hadlo la yidhahdo lacagta soo fasaxa, African Unionka lala hadlo la yidhaahdo nagu gacan nagu siiya si ciidanka u soo badin lahaydeen. Waxaana ka dareemaysaa asoon 20 cisho jooga, 25 cisho ayaa dad cusub waxaa laga keenay Nigeria. Heshiiskuna muxuu ahaa oo Farmaajo la gala dadkan in ayagiiba la celiyaba oo ay rartaan alaabtooda rartaan oo la isku dayo inay banneeyaan oo ciidamadii kale oo ay meesha ku wareejin lahaayeen ay la sameeyaan communication la sameeyaan oo ay tababaraan hubka xataa inay wareejiyaan. Waxaas dhanaa lagu wada heshiiyey, ma ogtahay, inay ciidan cusub keenaan laguma heshiiyin. Marka anigu tan labaad, qodobka labaad ayaan raacayaa oo aan u malaynayaa.
Ah, well said. Thank you, Abdi Fidow. Waxaan siinayaa Red, waxaan rabaa inaan siiyo Red Sea maadaama ay gabar iyadu nagala joogto. Hibo waa soo qabsan kadhaa. Ninkii ganacsadaha ahaa maalmahan ma aqaan hoos inuu fadhiisto buu hawsha kusoo ekeeyey. Asxaabta inteeda kale waad soo qabsan kartaan. Mawduucana waxa weeye bal sida uu Axmed u sheegay, sidee u aragtaa hadalladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha ATMIS iyo howlgalkan in lasoo gabagabeeyo iyo waxyaabaha kale oo ku gadaaman oo ahaa su-aalo badan oo la isweydiiyey? Adiga waxa kaaga baxay. Red Sea baan siinayaa, kadibna Asiim baan kusoo laabanaya maadaama Asiim horey u hadlay. Red Sea, ku soco.
Salaamu calaykum walaalayaalo. Saaka baan sheekadan kusoo toosay. Anigu xalayta internetka oo dhan waa iska damiyey. Wallahi humiliation baa lagu sameeyey Xasan Sheekh. Wax la yidhahdo humiliation baa lagu sameeyey. Reer galbeedku waxay ku sameeyeen Afrikaanka wax la yidhahdo humiliation. Wadanyaashana reer galbeedka u shaqeeyaan, Uganda iyo Kenya iyo wadanyaashan Jabuuti iyo anyways.
Waad ogtihiin horta Xasan Sheekh markuu qabsaday, I can't remember exactly, I think it was like maybe 14 days after uu qabsaday meesha, kuwii reer galbeedka ee lacagta bixin jiray ATMISkan iyo AMISOMkan lacagta ka bixin jiray baa waxay sameeyeen increase bay lacagta ku sameeyeen lacagta ATMIS, oo waxay ka dhigeen one point, I think it was 1.44 billion. Fido lagama goynin walaalo, lacagta waa loo kordhiyay nimankan markuu Xasan Sheekh yimi. And dalalkana ma rabaan inay naga tagaan because and imagine nimankan Afrikaanka waxaa la siin jiray lacag wadankooda markay joogeen, waxaa la siin jiray very low pay. Hadda kuwa nala jooga waxaa la siiyaa lacag sidii qof ka shaqeeya reer galbeedka oo kale u shaqeeya oo kalea laga siiya, ama qof UN-ka oo kale u shaqeeya lacag gaadhaysa baa la siiyaa, ma fahanteen? So almost $2,000 bay qaataan. Ciidankeenana waxaa inagu siisanaa 800 ka ugu badan, ka ugu yarna 200 meelahaasaa la siiyaa hadda xilligii Farmaajo. So walaalayaalow, dadkan ma rabaan inay naga tagaan, lacagtaasay rabaan inay ciidankooda kusii haystaan meesha. Guriyaal bay ka dhisteen. Waa adinkii arkaysa ninkii Burundi ee ka hadlaya YouTube videoga soo dhigay, yidhi gurigan weyn ee villahan weyn waxaan ka dhistay Soomaaliya aan u joogay AMISOM. So dadkan ma rabaan inay naga tagaan. Reer galbeedkuna way isticmaalayaan reer dadkan madowga ah because ma rabaan ciidankooda niman cadcad inay ku keenaan, ma rabaan, because way ogyihiin cadaanku inay dadka cadaanka ku kici lahaayeen beri hore. So waxay sameeyeen wax la yidhahda blackface. Blackface nin madow aa lagu keenaya, waad ogtahay, wayna ogyihiin nin madow inaadan dilaynin oo ku kacaynin, because Soomaaliya haddaad tahay waxaad aaminsan tahay Afrikaannimo iyo bla bla iyo waxaan adiga ku faa'iido ku ahayn. And humiliation baa lagu sameeyey. Waad og tahayna ninkan waxa ninka reer galbeed baa keensaday walaal, kumuu imaanin Soomaali iyo Soomaalinimo iyo waxaas. Ninkan ma fahan, ma aaminsana. Isagoo hortiisa isagoo fadhiya oo madaxweyne Soomaaliya baa Soomaali la kala jarjarayo lahaa qabiilka hebel baa Museveni weydiinaya, waxaad u kala qaybsan tihiin Daarood iyo Hawiye iyo isuu u leeyahay nama qabiilayaashii Soomaalida waa ku qoslaysa. Markii dambena wuxuu yidhi kii R letterka R-ka ka bilaabanaya muxuu ahaa? Saa kii kale muxuu ahaa isku sheegi jiray wasiir TikTokna yidhi Raxan Weyn. So nimankan Soomaalida horta anigu nimanka Soomaalida aan haystaa kulli fidna cinda geel waa idinka moogtiin, dhibaatada waa idinka. Yaa baray nin Afrikaan oo Ugandaysa qabiilayaasheena? Yaa kala baray? Anaaba kala aqoonin oo hooyaday reer galbeedkan iyo Maraykan igu soo korisay oo walaahi bilaahi 18 years old marka ahaaba intaan London aaday, hooyo London ii dirtay oo tiri habaryadayaasha iyo cousinskaaga lagu soo barayaa. Aan aadnay anigii walaalkay baa maalin anagoo joogna oo waxba qabiil ka garanaynin ooba aqoonin qabiilkaygaba, islaan Soomaaliyad baa anagoo taagan station taagan, train station taagan baa anigii walaalka isla sheekaysanayna, wayna soo ag fadhiisatay, tiri, "Haya, xaggaad ka timaadeen? Af Ingiriisigiina af Ingiriisiga London maaha, accentkiina ma Maraykan baad ka timaadeen?" Saan ku yidhi, "Haa, Maraykan baa ka nimi." Say tiri, Oo qabiilkaa tihiin?" bayna weydiisay. Saan ku yidhi, "Ma garanayno, Soomaali baa nahay." Weligay hooyada qabiil mayna barin. Saa hooyo wacay markaan guriga aado, "Hooyo, qabiilkee baa nahay?" baan ku yidhi. Say tiri, "Yaa oo yaa in weydiiyey?" Saan ku yidhi, "Islaan Soomaaliya baga stationka markaan joognayna weydiisay." Say tiri, "Qabiilkaasaa tihiin, laakiin Soomaali waa Soomaali hooyo, qabiil uma baahdin inaa barataan." Anooba qabiilka weli anoo intaas jira, hadda gabadh weyn baa noqday dee, jaamacaddii ka baxay, weli I don't even know who's qabiil qabiil. Wallahi billahi hadda qabiilkayga hooyo way ii sheegtay, laakiin maba sii dhaadhici karo, ma oran karo qabiilkayga waa saas, halkaasaan kasii ahay, halkaasaan ma aqaani. Waxaan Soomaalidu tirisa ee la moodo Qur'aan xadiisa maba garanay wallahi. So how come nin African oo Ugandaysa oo waxba noo ahayn oo aan sinji iyo diin iyo culture aanan wadaagin yaa u kala sheegay qabiilyaasheena iyo saan isu haysano iyo maxaa ka galay isaga bal? So kulli finda cindigeel waa nimankan Soomaalida ee wax kasta hoosteena ka jira u sheegaya dadkan reer galbeedkan iyo balaayadan iyo Afrikaankan baas een nafta noo keenay.
Haddii hadda qof Maraykan ay weydiiyo Soomaaliya maxay isku haysata, waxaa idhahdaa, "Oh, anaga dhibaatadan haysta, civil war baa kasoo baxnay." Waxa kor baa loo sheegaa, hoos hoos looma dhaadhaco, ma fahante? Civil war baan galnay. Soomaaliya hadda civil warkii way ka baxday, dib u dhis bay u socotaa ba waxaasaa u sheeg sheega. Laakiin maanaa u sheegay qabiil hebelkaasaan ahay, qabiil hebelkaasa is haysta. Waxaas uma sheego dadka ajnabiga, waxaa looma sheego because waa yasid, adigii baa dadkaaga yasaya, ma fahantay? Oo leh dee dadkaaga waa daciif, they don't have aqli ma haystaan, blah blah. So anigu waxaaba kasii xanaaqayba ninkan Afrikaanka ee qabiilyaasheena kala sheeg sheegaya leh qabiil qabiil baa isku haysataa. Soomaali Maxamed, wallahi bilahi, haddaad u dhaadhacdid, qof walbaaba laha hadashid, qof qabiil isku haystaa ma jirto. Qabiilka waxaa isku haysta nimankan siyaasadda isku sheegaya inay yihiin hogaamaha siyaasooyinka isku sheegaya ayaa qabiil qabiil isku haysta. Xasan Sheekh markuu mucaaradka isagaa qabiil looga sheekeynaya oo wiilasheena ciidanka jooga lahaa, waryaahe hebel hebel, oo intuu wiilasha sharafta badan ee Hawiye intuu kala saar saaro oranayay war hebel oo kasoo bax ciidanka iyo hebel baa kasoo baxay, oo isagaaba ciidankeeni kala qabiil qabiil u kala dhigdhigaya, ma fahanteen? So walaalayaalo, runtaa la isu sheego. Nimankan Soomaalida afka laga falay sidii la mooday. Horta nimanka Soomaali miyaa la falay? War Qur'aan isku aqriyo, Ilahay baan ku dhaashay, because this is real embarrassment. Nin Afrikaana kaaga darana Xasan Sheekh waa ay qusquslayaaba kii wasiir TikTok baaba usii sheeg sheegaya lahaa Raxweyn baa ka hadlaysa. It's so disgusting, wallahi billahi, I'm so embarrassed. Waan intaasaan ka baxay, laakiin reer galbeed ma rabaan nimankan inay naga saaraan, walaal, lacagta ay u kordhiyeen. Ciidankeena waa aragtaa in waxaa la rabaa in la burburiyo. So intaasaan ka baxaya, walaalo, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Red Sea. Wallaahi dee qofku horta markuu siyaasi yahay waa laga yaabaa inuu qabiilo barto, sababtoo ah kuweena Soomaalida ah laga yaabaa inay Kenyaankii qabiilooyinkooda, anaa hadda laftigooda anoo aan Uganda wax badan joogin baan qabiilo badan ka garanayaa. Qabiilka ugu badan waxaa la yihahdaa Buganda baa la yihahdaa, qabiilka ugu badan Uganda. Marka qabiilkadoodu macno badan ma samaynaysa, laakiin.